Sidiisaba isbeddelku waa qof Soomaaliyeed ama qof walba oo dunida joogta ama bulsho oo aqbalay siday u fikiraan ama ficilada ay ku dhaqmaan inay beddelaan, sababtoo ah way soo arkeen inay xumaayeen kuwa hore. Waa bulshada oo habnololeedkeeda beddesha iyadoo u muuqdo hir ama himilo cusub oo ay isleeyihiin way ka wanaagsan tahay tan ay hadda ku jiraan. Isbeddelku waa inaan fikir ahaan ama dhaqan ahaan aan aad uga tagno oo aan ka tagno meeshii aan joognay, ka daldoorsanno xaaladda marka aan ku sugannahay oo ah midaan saluugsannahay. Laakiin si aan uga tagno waa inaan wada aqbalnaa xaaladda aan ku sugannahay inay tahay midaan saluugsannahay. Isbeddelku wuxuu yimaadaa markay bulsho intay dhibaato colaadeed, mid dhaqan iyo mid dhaqaale iyo mid nololeed oo adag soo gasho, ay aqbasho dariiqa keliyahoo u furan inuu yahay in wixii hore wax laga beddelo. Waa mid ay horseedaan wasiirro hoggaamiyaal fiicana oo ka dhaqan duwanaada dadka ay rabaan inay hoggaamiyaan, oo iyagu tusaale noqda, oo u adkaysan kara xanuun, oo arki kara dadka kale waxaanay arkayn, u jeeda dariiq kuwa kale aanay arkayn, sheegi kara run aanay kuwa kale sheegi karin. Sababtoo ah faa'iidada xanuunkaas ka dambayn doonta idinka la rabo inaad martaan waxay tahay in kuwa aad dhashaan iyo kuwa ay sii dhalaan ay u yimaadaan waddan. Sababtoo ah haddii aan ku wadno sida hadda aan ku wadno oo ah dhaqankii aan soo sheegay, waxaan aaminsanahay in taariikh mugdi aan ummadda walaalaheen naga yaryar uga tegi doono. Waa inaan ka shaqeynaa marka isbeddel colaadda dalkan jirtay naga rara oo nabad waarta inoo raro. Annagaana laka rabaa marka inaan ka noqonno dadka hormuudku u ahaa. Isbeddelkaan rabno waa inuu abaar naga raro oo meel barwaaqo ahna geeyaa, laakiin geediga qofkii wadi lahaa ratigaa waa idinka. Waa inaa qabyaalad intuu naga raro uu dowladnimo na geeyaa. Haddii laakiin adiga Qur-aanka ka sokow ama ka hor waxaa aaminsan tahay ay qabyaalo tahay, ma ka guuri karno. Kala qoqobnaanta waa inuu naga raraa markaa isbeddelkaasi uuna geeyaa midnimo, laakiin waa inaa u jeedaa waxa dad kale aanay u jeedin. Waa in dhaqanka xun uu isbeddelku nagu caawiyaa in lagu beddelo dhaqan wanaagsan. Su-aalaha marka aan rabo halkan inaan iska weydiinno, inaan wax ka beddelno dhaqanka aan u nimid, looga dhabeeyo isbeddel dhab ah, waxay tahay horta marka ugu horreysa adigu iscabbir. Ma dhaqankii halkan ka jirayaad qayb ka tahay mise kama ihid? Su-aashaa jawaabteeda marka ay kuu soo baxdo, haddana waxaad isweydiisaa maxaad samaysaa subaxi markaad soo kacdo wasiirnimada ka sokow si aad wax uga beddesho dhaqankii halkan ka jiray. Ugu dambayntii, isbeddelka ummadda Soomaaliyeed ay rabto oo ka saari lahaa dhibka, haddii aan nahay golo wasiireed, waxaa la rabaa inaan isweydiinno inaan nahay. Haddii aanan lahayn awood caqli iyo mid xirfadeed iyo mid iimaan oo aan ku qaban karno shaqada naloo igmaday, laakiin aan iska dhigmay inaan qabanayno annagoo wax kale ka shaqaynayna, iyada lafteedu waa musuq maasuq.